Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mudane Ra-iisul Wasaare, xubnaha golaha wasiirada ee halkan fadhiya, xubnaha baarlamaanka labada gole, golaha sare iyo golaha shacabka, jamhuurkan quruxda badan leh ee halkan inagu soo sharfay ee halkan inala fadhiya maantay, baambayda oo mar walba ay xasuusiya aniga taariikhdii hore, fanaaniinta Waaberi oo iyaguna aad iyo aadan ii qiirogeliya markay heesaha qaarkood qaadaan. Yaa Soomaaliya isku tasho bay yidhahdeen maanta, isku tasho. Mudane Ra-iisul Wasaare, waxaa marka u horeysa mahad mudan wasaaraddan maaliyadda, dhallinyarta iyo wasiirada iyo maamulka ka shaqeeya oo ay hormood ka yihiin wasiirka oo aniga iyo labada ra-iisul wasaare, labada wasiir, wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha. Waxaa kale oon jecelahay inaan aada ugu mahad celiyo xafiiskaaga, mudane ra-iisul wasaare, oo aad iyo aad noola shaqeeyey arrimaha faraha badan leh ee wasaaradda loo xil saaray si aan u gudanno. Dowladda aada madaxda ka tahay, mudane ra-iisul wasaare, mas-uuliyadda annagana la saaray ee mas-uuliyadda qaranihi waxa weeye maamulka iyo maaraynta maaliyadda dalkan Soomaaliyeed. Waxyaalaha ugu waaweyn ee aan qabannay waxaa sal u ah geedi socodka deynta laynagu leeyahay dhaafiddeeda iyo banka ama institutionka la yidhaha IMF-ka, waxyaalaha ay inoo sheegeen in la maro, waddada la maro, taasaa asal u ah, taasaa aasaas u ah, waa maamul wanaagga maaliyadeed. Waxyaalaha aan qabannay ee noo suuro galay waxaa ka mid ah daahfuraan aan maanta oo aan 8 bilood joogay wasaaraddan aan sheegi karo wixii wasaaraddaas soo galay iyo wixii ka baxay, aanan xaqiijin karo wax waliba inay ku baxeen wax budgetka ku jira oo loo baahan yahay. Marka dollar waloo soo galay, lacag kasta oo soo gashay, inaan sheegi karo halkay ku baxday ayaa aan u malaynayaa inay tahay waxyaalaha ugu waaweyn. Waxa kale oo noo suurto gashay haddaan wasaaradda nahay inaan ka shaqayno inaan hay-adihii xukuumadda iyo organisationadii kale ee qaban jiray lacagaha dowladdu leedahay aan kala soo wada wareegnay oo ay ku soo wareegeen wasaaradda maaliyadda ku soo wareegeen, ayadoo markii hore ay ahayd ilaa 50% lacag intaa leeg inay meelaha kale ay qaadi jireen, nagu soo wada wareegeen. Waxaa kaloo xusid mudan maanta oo 8 bilood halkaan joognay in qof kasta oo dowladda u shaqeeyaa mushaaradiisii qaatay, talagalkuna yahay inay noqon doonto 12kii bilood ee ugu horreeyey intaan dib u soo noqonnay ee dowladda dib u dhisnay, 12 bilood oo iska soo wareegay in qof waloo dalkan ka shaqeeya oo xaq waliba mushaaradiisa qaato. Disembar 30-keed, 31-keeda ayaan taa u dabaaldegi doonaa haddii Ilaahay dhahdo. Waxa kale oo waxa la xuso mudan inaan maanta wax dayn ah oo gudaha dalkan ka samaysnay aanay jirin, macnaheeduna tahay inaan isku qasabnay, isku xakamaynay inaan waxaa ina soo galaa oo keliya ku shaqo galno oon qofba meel wax ka soo amaahan. Waxaa kaloo noo suuro galay, mudane ra-iisul wasaare, In dadka faraha badan leh ee dowladda u shaqeeya, ee ciidamada kala duwani ay ka mid yihiin, ee dadka kale shaqaalay ka mid yihiin, in qof walba mushaaradiisii accountkiisa loogu shubayo isagu qaato, oo aan cidina na dhex gelin wasaaradda iyo qofkii shaqada qabtay. Taasina waxay tahay waxa weeye wax loo bogo weeyaan oo magaranaysa lagu faani karo. Waxaa kaloo meesha ku jirta waxa weeye shuruucdii loo baahnaa ee hay'adda IMF-ku inooga baahnayd inaan iyagana dhammaystirnay oo aan u gudbinay baarlamaanka, oo iminka lagu jiro munaaqashadoodii lagu jiro. Mudane Prime Minister, mudane ra'iisul wasaare, waxqabadku wuxuu ku jidaysan yahay budgetka ama miisaaniyadda ayuu ku jidaysan yahay. Waxaa farxad weyn le maanta inay markii ugu horreysay tahay, mudane ra'iisul wasaare, markii ugu horreysay ee iyadoo wakhtigii naga dhicin la diyaariyey budgetkii oo guddidii loo gudbiyey, oo ay noqon doonto wakhtigii ugu horreysay iyadoon Disembar dhammaan la ansixiyo. Ayaduna waxay tahay waxyaalaha aanu adigana kaaga mahadnaqayno shaqadaad nala qabatay. Waxyaalaha noo qabsoomay ayay ku jiraan. Budgetka haddaan hoos u sii galo, waxa weeye budgetku muraayadda waddanka weeye. Budgetku ama miisaaniyaddu wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qayb gudaheenna ka imanaysa oo innaga aan iska soo ururinay oo cashuura, qayb kab ah oo ka imanaysa waddannada oo la yidhaahdo bilateral, iyo qayb mashaariica. Now, waxaa aad iyo aad iyo aad aan doonaya inaan isku dul taago arrinta cashuuraha inagoo aan ururino ah oo loo baahan yahay inay xubintaasi sare kacdo. Markay sare kacdaba wixii kala yaraadaan oo aynu gaadhno heer innagu cashuuraha gudaheenna aan ka ururino ay daboolaan kharashkeenna. Maanta waxaan ognahay, mudane ra'iisul wasaare, inaan leenahay budget keliya, budgetkaa kharashaadka baxaya oo aynaan lahayn budgetkii kale ee loo baahnaa ee ahaa maalgelinta, budgetka maalgelinta oo caadatan la socda national plan la socda. Waxaan ku talagelaynaa, wasiir Jamaalna waan ka wada sheekaysanay, ku talagelaynaa haddii Eebba idmo sanadka soo socda in aan cover, inaan magaraysaa ku filaanno kharashkeenna gudaha oo aan development plan samayno, kaasoo waddooyinka lagu dhisi doono, kaasoo beeraha lagu qodi doono, biyaha lagu joojin doono, kaasoo abaaraha laga hortegi doono ayaan damacsanaa inaan samayno. Waxyaalaha kale noo qabsoomay waxaa ka mid ah inay noo suuro gashay inaan aniga oo wasiirkii maaliyadda ee federaalka ah iyo wasiirada kale ee regionska aanu samaysanno guddi, samaysanno kulanta labadii biloodba mar oo ka wada hadasha dhaqaalaha waddankan iyo maaliyadda waddanka. Markii ugu dambaysaan shiro aan ku shiray Garowe, waxyaalo badan baa isla gaadhnay. Waxaana hor yaallay noo yaallana waxa weeye dalkani siduu maaliyad ahaan dal keliya u noqon lahaa, dal keliya siduu noqon lahaa, siduu budget keliya u yeelan lahaa, sidii maaliyaddiisa iyo arrimihiisa meel keliya looga maamuli lahaa ayaa naga go'an. Waxaa markaan isla garannay waxa weeye cashuuraha qaarkood inaan midayno, kuwa adagna u soo noqonno, iskugu soo noqonno. 17-ka, 19-ka bishan waxaan ku shiraynaa Kismaayo. Waxyaalo fara badan baan iyaan iyagana dhammaystiri doonaa, laakiin waxaan isla garanay cashuuraha qaarkood already inaan midayno ayaan isla garanay. Waxaa kaloo isla garanay waxa weeyaan inaan budget keliya wada diyaarin doono haddii alla yidhaah. Waxa annaga aanu hoosta ka xariiqnay waxa weeye, mudan ra'iisul wasaare, inaan dalkan wixii ka soo baxa Iyo kharashkiisa miiska soo wada dhiganno, meel kasta wixii ka soo baxa xisaabteeda gallo, waxa baxaya xisaabteeda gallo, aan isku miisaamanno, dabeetana sida loo qaybinayo loo qaybay. Marka la isla ogaado wax walba meeshay ka soo baxayaan. Waxa aad og tahay, Ra'iisul Wasaare, lacago fara badan oo laynagu leeyahay oo aan doonayo inaan iyagana isku taagno. Lacago fara badan baa laynagu leeyahay. Waxaa laynagu yeeshay lixdamadii marka laga soo bilaabo ilaa iyo siddeetanadii, sagaashanadii, sannadii ugu horreeyay baa laynagu yeeshay. Lacagaa laynagu yeeshay waxay dhan yihiin 6 bilyan oo dhowdhow ayay dhan yihiin, 6 bilyan oo dhowdhow ayay dhan yihiin. 6-daa bilyan ee dhowdhow, dee qofku hadduu lacag kugu leeyahay inaad iska bixisay noqoni. Haddaad iska bixin kari weydana, waxay noqon inaad heshiis la gasho oo aad si un ugu taliso. Adduunyadu waxay leedahay baan adduunyado dhan ka dhexeeya, IMF, si ay.